Laa ba'sa tahuuran in shaa Allah. Allah ku caafiyo, walaal.
Asalaamu calaykum asxaabta. Maanta ma idiin wadno qosol iyo shactaro. Saa u jeediinbo, aniga waa murugeysanahay. Waxaa iga xanuunsan abtigii macaan Cabaas, marna aabahayga.
Rootiyaan cunaan waaye anuu Norway joogo, calashaan anoo asi ka fakaraayo.
Gabadha Soomaaliyeed waxaa sidaas u galay nin ee social media iska barteen oo ay online-ka iska guursadeen. Ninkaasi oo ay Africa ku biili jirtay ee dhibaatay u martay, isagana lacagtay ku biisho naag kale ku qabay oo khudbasiro ku guursado kusii biili jiray. Warbixinta fuuli la daawo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saabteeda qaaliga, waxaan ku salaamaya salaanta salaamka. Waxaan rajeynaa idinku caafimaad qabo maalintiin tana muuqaalkan si nabad aad ku daawan doontaan. Ugu horreynba, si aad update ula socotay maalinta afar muuqaal walba dhacay, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan la garay. Qof kastoo muuqaalka daawana like saar si muuqaalku baa waayahay. Sidaa muuqaalka sar kusoo aragteen, muuqaalkan isaga inkastoo uu yahay qodob aad iyo aad u weyn oo ku dhacday gabar Soomaaliyeed oo Soomaalida inta badan ay la ilmeyn oo gabadhaas lagu magacaabo Faaduma, balse waxaa ka hormarinaya arrinta walaalkeen Cabaas. Soomaaliya, Cabaas waa xanuunsan yahay. Maalin hore waa soo gudbiyey, xaaladiisa caafimaad aad bay u liidataa. Walaalkeen Cabaas wuxuu nooga baahan yahay maanta duco. Dadkii ugu badnaa 13,000 oo ruux ayaa mar qore usoo duceeyey kadib markii hooyadiis ay soo dhigtay muuqaal ay wiilkeeda ugu dalbanayso shacabka Soomaaliyeed inay u duceeyaan.
War farxad leh, saddexdii fiideo ee maamada ugu duceynaysay Cabaas runtii waxay gaareen ducada 12,000 oo comment, 20,000 oo comment.
Dhab ahaan Cabaas 2 isbuuc amba isbuuc in ka badan wuxuu ku jiraa xaalad aad iyo aad halis u ah. Wax muuqaala ma soo duubo baraha bulshada, iska dhaaf warkeeda. Cabaasna aniga dadka waa iskaga duwan oo si qaasaas kula soconaa. Marka inaa ka hadlo oo dadka Soomaaliyeed YouTube-kayga ku xiran aan duco ugu dalbo inuu Ilaahay caafimaad siiyo, waajib bay ugu tahay. Marka Cabaas waa kan, xataa fiiri, xaaskiisa waxay soo dhigtay muuqaalkan ay kusoo qortay: "Guriga aabiis markuu kaa xanuunsan yahay, Allow cadaa caafimaadka ee ii caafi." Waa muuqaal dareenkiisa wato.
Haddaan cidladii dareemay, daryeelkaagiina waayey, aftii kugu dirsaysay, maqnaantaada damqaysa, haddaan cidladii.
Walaashay Faiza, waxaa ku leeyahay iska sabar. Cabaas waa bilaadan, waa xanuunsan karaa. Anaga waa xanuunsan karnaa, waa xanuunsanaysaa, shaydaana xanuunsanay. Marka Cabaas dee waa qof bilaadan, waa xanuunsan karaa. Muuqaalkan loo milina daawade waa gabadha abtigu u yahay iyo xaaskiisa.
Asalaamu calaykum asxaabta. Maanta ma idiin wadno qosol iyo shactaro. Saa u jeediinbo, aniga waa murugeysanahay. Waxaa iga xanuunsan abtigii macaan Cabaas, marna aabahayga.
Asxaabee, maanta wax kale ma idinka baahni. Marar badan waa idinka qosolsii jirnay, maanta waxaa idinka baahanahay duco.
Asxaabta dhammaantiin waxaa idinka baryaa inaa abtigeyga ii soo duceysaan oon Ilaahay caafimaad deg deg siiyo.
Wiilkan xanuunkiisa in laga xun yahay waxaa ku cadaynayso muuqaalkii hooyadiis. Laba muuqaal ay soo dhigtay. Midkan waxaa daawadeen 2.6 million, kan kalena u dambeeyana 1.5 million aa fiirsadeen. Yacni waa qof social mediaas TikTokaasi kusoo gudbiyay muuqaala dad badan ay ku xiran yihiin oo la xiiseeyay muuqaaladiisa. Waa la dareemi karaa xanuunkiisa. Marka qof saasoo kaleeta ah, marka usoo duceeya insha Allah si uu caafimaad taama u helo. Waayahay, qodobka Cabaas halkaas dhig, walaalka Ilaahay caafiye. Muuqaalka xiga, gabar Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Faadumo ayaa baraha bulshada qabsatay. Gabadhaasi oo ku noole dalkaasi Norway oo Yurub ka tirsan ayaa waxaa qabay nin Africa jooga. Way biili jirtay, lacagay u direysaa. Waxay leedahay: "Meeqaa u baahanta? $500 soo dir, xawaalada ka doono. $800 xawaalada ka doono." Ayadoo barafkaasi Norway ku shaqey jirtay. Haddaba gabadhii markii ninkii dalbato, u dacwooto, dacwad ku kaxeyso, Norway keentay oo ay caruur u dhashay sida laba cunug meelaha, gabadhii sida ula dhaqma Ilaahay og. Waa furay. Furitaan le maaha, waa bahdilay, ku jeejeesay, wuu furay. Wuxuu dhahay: "Adiga waa kaana salaha camal loo iga naso, Yurub le u baahnaay." Macnaha Afrika markaa joogtana biilkaa ku raacaysan jira. Xitaa waxaa la lahay intuu Afrika joogay lacagtii usoo dirto naag kale ayuu khudbasare ku qababa.
Rootiyaan cunaan waaye anuu Norway joogo, calashaan anoo asi ka fakaraayo.
Taasoo usii diraya, wuxuu dhahaya: "Dabka noo shit." Muuqaalkii dad daawada gabadha aad iyo aad ayaa unaxaysa markaa daawatid.
Rootiyaan cunaan waaye anuu Norway joogo, calashaan anoo asi ka fakaraayo, anoo asaga biil u diraayo, aniga biilaan cunaan waaye.
Alla xanuun badanaa. Waxay leedahay: "Rooti aan cuno ayaa waayay anigoo Norway joogo oo Yurub ay joogto." Hadda u fiirso, waxay u weysay rootigaasi isaga dartiis inay biisho oo waxay hesho isaga u dirto, Afrika kasoo kaxayso, Norway keento. Sida ula dhaqmo Ilahay og.
Markaasaa ay leedahay lacag, lacag maxay qiima? Lacag hadday qiimo leedahay maalinkaasa haysan lahay aniga. Lacagtayda ii celi dhe. Lacag maa sii ninkan, aniga nololaan siiye, nolol baan geliyey.
U noqday.
Horta inaan nolol siisay taa anaa kugu qirayna. Nairobi ku noolaay, wuxuu tiraa guri qaali ah 800 loo diraa, $1000 wac lacagtaas waxay ugu socotay sida roob. Haddana Yurub inta la keenay markaa cunugii ugu horey u dhashay inuu saa kula dhaqmo maaha. Walaa waa nex markay dhahday rooti aan afka saaraa waay, markay dhahdo waa nex.
Lilaahi baan ahaan, lilaahi baan noloshaydu u ahaa aniga. Ii sheeg. Lacag ka qaado, meherkayga xataa ima siinin.
Markii ay kala tageen oo Norway oo imaado dantiisa uu gaaray, meherkiina wuu u diiday. Horta arrinta meherka lama yaaba, inkastoo waajib ay ku taha, laakiin Faarax la biili jiray oo Nairobi lagu biilayo, Afrika laga soo kaciyay, meher intuu ka keena? Waaba biili jirtay kaas, siduu meher kuu siina? Rag badan oo Soomaaliyeed waxay leeyihiin alla jaaniska amuuna soo maro, waxay leeyihiin gabar sidaan ah lama helo.
Aawo meherkaygii? Lacagtaa sheegaysa xitaa meherkayga xataa muuse dhiibin. War naagtiyo gurigeeda dhaqmayso oo qardaro uga dumisay nimanka aqliga leh ee maskaxdooda aqliga u saaxiibka, xataa naagta hadday iska furaan, ay ka gardaro ku furaan, aysan rabin meherkeedii iyo xaalmarina iskugu daraan.
Taa waa sax, laakiin Faarax adiga xataa biili jirtay oo Nairobi lacag ugu diri jirtay oo guri kale ka bixin jirtay oo maqaayad inta saartay maqaayada wax ka cunaa dhihi jirtay, adiga makula tahay inuu meher ku siinayo? May, kuma siinayo.
Kibirna uguma daraan, banaanka Ilaahay ka maran. Waa naagta caadiga, waxba naanka siisanin. Waaya ninkii naagta shalay inta guursaday maanta haddana nacay ee iska furay, meherkeedii iyo xaalmarna iska siiyaa, wuu iska sirsiraa isheeda baraal ahoo dhahaa, wuu iska tagaa. Bal ka waran inaa xoolahaada gelisay oo hamigaagaa siisay, ka waran? Mii sheegi kartaa? Mii sheegi kartaa?
Sorry wallah walaashi Faadum, waa ka xuma, waa ka xumaay. Nin aad 2 sano biilaysay oo Nairobi dabaq intu iska degay lacagta soo dir waca naa kaloo qudbasare ku qaba uu dhahay dabka noo shid. Wallah waa ka xumaa. Ninkaasi xaqaas wuu kasoo baxaa, xaqana wuu soo baxaa, ama ha soo daaho ama ha soo dhaqsado. Gabadhan waxay ku bilowday xataa hadalka dhan, waxay dhahday xabad rooti ah waayey, dhahday xabad rooti ah oo aan cuno ayaa waayey anoo Norway joogo, si aan isaga u biilo oo lacagta aan helo isaga aa ugu diro. Intaasaa naxdin uquba ah.
Lacag, lacag, lacag muhiim maaha, lacag muhiim maaha. Lacag hadday muhiim tahay, single mother aan qaadan lahaa. Norway aan joogay, single mother aan qaadan lahaa. Ninkan wadanka ma joogin. Ay fahmay maha, ilmahaygana kala aabba way haayeen. Lacagta inta isku dhudhufsado aan lacagta ninka dhigan lahaa, aan lacagta la noolaan lahaa, ay lacagta qiime
Taasaa kuu dhaantay, adoo taas sameeyaa kuu dhaantay, adoo inta lacagta isku darsato, dabaq dhisato, ganacsi sameeya, ninaa ii biilaybo.
Ay lacagta qiime ilahaa lahayd, madaali lahayn. Lugahayga atruus wax lahay igu dhacay. Saa u taagnaay, saa u taagnaa. Markaas habeenkii markaa imaada biyo kulli cusbaan gelin jiray. Korka inta i xanuuna aan laba laba kaniina barseeda ku seexan jiray. Shaqooyinka qaar markaan aadayo, si korka ii xanuunaya daalka aana u dareemina kaniini laqi jiray. Ii sheeg. Markaasaa waxa easy ah aan ii qalmin aa gurigayga lagu dumiyey. Waxa easy aan ii qalmin.
Dee kuma rabiyo, ma ku rabo. Ninka suuraha ka badisa, nin ay gabar biilayso suuraha laga badiyo, Nairobi dabaq laga dejiyo, Norway la keeno, wuu ku furaa. Kaa muxuu ku furi waaya suuraha ka badisa?
Ka waran guriga intaas ani aan ka fakaraayay, cunuga intaas aan ka fakaraya inuusan aabba la-aan korin, baa maanta waxay maraysaa aabba iyo hooyaba inuu waayo ay maraysaa. Hooyadiisna waa waalanay. Maanta haddaa xitaa haddaan u saxiixo, maanta aan siiyo, anigana gabadhana waa lagu darsanaa. Wiil ma hayo, gabar ma hayo, caafimaadkaygina ma hayo.
Alla xanuun badana. Nin ma hayso, wiil ma haysto, gabarna ma hayso. Wuxuu dhahay ilmahan waa kaa qaadanaa, adina waa ku fura, orod magaaladaada gal. Fiiri, 2 sanana waxay shaqayso oo dabaq ay ku dhisi karta asay ku beesha. Africa kasoo kaxaysa, Nairobi kasoo kaxaysa, Norway keentay, dhibay u martay, maantana waa kaasa.
Markaasay kuleeda lacag ka qaado. Lacag ma rabin aniga, lacagna qiimo ima lahan.
Soomaali badanaa Norway joogto, hooyada intay waalanin ilaa dhibaa loo geystay, kala dhex gala qoyskan.
Naagaa wax iska soo qoreen, ninaa wax iska soo qoraa, iska iloow, baasti waaye, iska cafi. War maalinkaa cafiyo kibirkiisa waa laba jibaarmaa. Wallaahina bin hal asxaan intaas la eg haddaan ka roonaado, wallaahi billah haddaan ka roonaado, intaas la eg haddaan ka roonaado, abaal yar haddaan u galo, kibirow ka qaadaa. Musiibada i haysato wax yaraa u naxariisana, waxaa is leedaha waaw, in adeerkaa iska daa, na wiilkaaga aabihii iska daa, na waaba ka daraabo. Ibtilada jirto asxaan yar haddaa u samayso waa kaaga daraa.
Acuudu billah.
Okay guys, hooyadan lagu magacaabo Faadumo waxa ku dhacaa ka xumay. Yacni dad dameeraa jiraan, dad waxaa jiraan abaal kasto aad u gashid aan waxba ogeenba oo waxba aan kasoo qaadin. Hadda ka waran ninkii Africa laga soo kaxeeyey oo duruuf ku haysatay, social media iska barteen, Facebook iska barteen. Ninkii laga soo kaxeeyey Africa, Nairobi la keenay, la dhahay dabaqan deg, lacag usoo diri jirtay, Norway ee keentay. Markii oo laba cunug ka dhalin, wuxuu dhahay bax, ilmahan oo kaa qaadana. Bal fiiri ninkaasoo kalaa ragga dhan ceebeynaya. Marka raggii oo dhan way xun lisoo jira, ragga dhan ma xuma, qaar xunna waa jiraan, qaar wanaagsan waa jiraan. Waayahay, halkaasaan kusoo geynaya walaalkeen Cabaas. Ilaahay caafi Cabaas, si nida ugu soo duceey. Wallaahi duco nooga baahan yahay walaalkeen. Waxaan idin leeyahay bye bye.